Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Axmed Nur waynu ka sugaynaa horta gabaygii yaraa, waynu caawaynu xujaynaynaa, weli waynu ka sugaynaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dhowr tuduc ama gabay aan halkan ka soo daayo. Waxaa laga yaabaa xalayna waa idhiyo, qofku markuu gabay maqlo inuu markiiba soo xasuusto, nacam, gabayadii gube iyo nacam, gabay maxaa masaajidka loo keenayaa iyo gabayadii geelqaadka iyo reer hebel annagaa saa u gallay iyo qofku marka Soomaaliga ahba arrintaasaa qulub soo odhanaysa. Marka waxaa la odhanaya maxaa masaajidka iyo gabay la iskala doonayaa. Laakiin waxaa laga yaaba qofka Soomaaligu inaanu ka warhaynba in suurad dhan oo Qur-aanka ku jirta Suuratu Shucaraa la yidhaahdo, suuraddii gabayada ama suuraddii gabayga, Suuratu Nisaa, suuraddii dumarka. Nacam, mid badan baad maqasheen. Dhaqankeenna Soomaaligana wuxuu ahaa gabaygu uma badnayn diini. Waa laga yaabaa rag badan, sidii xalay aan sheegayey, ninkii gabyaaga ahaa ee 300 oo sano ka hor, hadday dhowr ilaahayaa jiraan lama dhaqnaadeen, dhiif iyo colaad iyo haddii dhiillo kala gaadho dhawaaqooda qura bay nafluhu dhiman lahaayeen. Saban tegey mid wali soo socdiya saaka waxa jooga, saddexdaa sifna xaal adduun lagu sifeeyaa. Gabayo bay ahaayeen cajiib haddii aad u dhabageshid oo islaamiga oo maxaa la yidhahdaa akhlaaqiyaadka iyo dadkii wakhtiga ay ku tawjiihinayeen ayaa buuxa. Marka insha Allah tacaala waxaan rabaa caawa in aan ugu horraysiiyo gabay la yidhaahdo WhatsApp. Gabaygaas anuu high school waddankan ka dhigta ayaan tiriyey. Dadkuna inta badan markay arkaan waxay yidhahdaan waa laygu wareeriyeyo, horta gabaygan waa nebcahay. Waxaan u nebcahay dadkii waxay ka dhigteen wax funny funny oo lagu qoslo oo maxaa la yidhaahdaa entertainment oo maaragtay iska ah. Laakiin anigu sidaa ulama jeedine, waxaan cabbirayay dhallintii Soomaaliyeed ee dhulkan timi sida haadka iyo waraabuhu uga dhergay. Dadkii dhulkii joogayna waxaan lahaa war meesha waxba laguma hayo wareere eh lagu wareeriye, war dhulkiinnii jooga. Cumar Faaruuq oo mar Sweden tegey baa la yidhi habriyaada noo duceey. Markaasuu yidhi maxaa laydiin duceeyaa buu yidhi, gaalo naartii u socota awrtii ku dabateene. Marka dhibaatada waddankan iyo say dhallinyaradu u dhaqmaan ayuu gabayganu ku saabsan yahay. Waxaan ka horraysiinayaa marka hore gabay aan dhallinyarada Soomaaliyeed kula hadlayey. Waxaan idhi: dhallintii dalkaygow, dhallintii dadkaygow, waxaan nahay dad diinloo mawluhu ugu deeqee, dadnimadii iyo sharafkii yaan la doorin dhaqankii. Ha ku dayanin gaalada dirayskay sitaan iyo haddanayn wasaabnimo. Waa dadkaa hallaaboo sharaftii dab sudhayoo dadnimada lahaynoo duunyada ka liitee. Dhallintii dalkaygow, dhallintii dadkaygow, waxaan ugu degdegayeen gabayada u daabacay dantiin idinka weeyaan. Ducaad inaad nahaataan oo diinta barataan, dal burburay ma fududee aad dibudhiskiisiyo dadkii madax u noqotaan, ood qabiilka duugtaan, qarannimadii doontaan, calankana dugsiisaan. Dhallintii dalkaygow, dhallintii dadkaygow, mahmaah da'weyniyo hadaluu duq hore yidhi anna waxaan ku darayaa: dunyadaa la raacaa, duunyada baa la raacaa oo dabar iyo hoggaan iyo duddo lagu ogaadaa, caqligaa u dabaree dadka lama celcelin karo. Dhalintii dalkaygow, dhalintii dadkaygow, dib jir aan dantiisiyo dawgii nolosha garanayn, dammanoo warmoogihii daris yaanu kula noqon, yuu duugga noloshiiyo aakhiro ku dabamarin, yuu duugga noloshiiyo aakhiro ku dabamarin. Dhalintii dalkaygow, dhalintii dadkaygow, mahmaah da'weyn iyo hadaluu duq hore yidhi anna waxaan ku darayaa: dameer malab la saaray oo dusha lagaga raray subag dahabna uu u dheeryahay oo kadib jiray dadkii waday oo dihaal ku helay hawd oo dusha wuxuu ku sidooyay nimcada aan dareemayn, kaa waxaa la derajo ah duca waalid ruux nacay oo habaarkood ka doorbiday. Dhalin qof wuxuu ka faanaa, xaraf kaleaan u gudbayaa, qof wuxuu ka faanaa nin kalena ku faanaa, ilaa waa fidniyo ceeb ruux maradii faytoo surweelkii ka fooraro fashion u haystaa. Aayad qur'aana waxay ahayd: afaman suyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Qof shaydaan intuu camalkiisa u xumeeyey, bal Ilaahay baan idinku dhaashay, masaajidadii baa lagaga tukan, markay wada sujuudaan dadkaasu waa wada qaawan yihiin, salaaduna ma ansaxayso qofku inuu cawradiisa asturto iyo maarag si fiican u labisto. Qof weyn oo intuu surweelkii iska riday yaa.
Soo mid subxaanallah ma aha? Waa fadeexad weynoo dhalintiiyo filkeennii kulligood ku faaftoo lala wada fajacayoon faa'iide laga helin. Inankii baan la hadlayay markaa, ha ku faafin ayaha fiidmeer. Waad ogtayno ciyaalka dhallinyaradanu si maalintiina way hurdaan, habeenkiina sidii dabacaddeeyihii bay maqhribkii soo baxaan. Ha ku faafin aayaha fiidmeer sidaa tahay, fiidkuun ha soo bixin. Fakar aabbaha iyo faamiliga ha u dilin, hooyadaa ha fududayn. Fidme ruux sameeyo fakadoo baxsanaya faraqayaanu kugu xidhan. Gabaygii wasaab baan u gudbaynaa marka. Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqangadoomeene, dhallinyaradii Soomaali waa dhaqangadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye. Dhooliga waad fahmaysaa, dhallinyarada waxaa la yidhaha bahalka dadka naxashka. Dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhanaan loo horay dhababaceeyeene, dhidar iyo libaax iyo dhurwaa dhiiran baa helaaye, dhagarqabe abees iyo masbaa dhaawacoo dilaaye, dhaanageeye meeluu helayoo yara dhalaalaysa, dhalanteedka iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilabada sidii dhaanta loo baraye. Dharka ay sitaan iyo markaan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirno waa ka dhacayaaye, dhagahaw daloolo silsilad dheer ayaw xidhaane, koofiyad dhan loo jeediyey dhalada saartaane, dhan baa laysku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhabarkaa qallooco intaa way dhutinayaan, lugta midig ayay dhiibiyaan sida dhurwaagiye, lugta midig ayay dhiibiyaan sida dhurwaagiye. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene. Noo ducay shiikhow, carruurtii baa naga fakatay. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene, kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane. 911 halka u taagan isagaaba garanayaba. Kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane, dhacadiidka daakama karaan mana dhegaystaane, dhaqaalii la soo doontay iyo dheeftii laga waaye, dhib baa taalla dibadaha qofkii dheragu haystoowe, war aamina dhulkeenni xumaan kama dhaxlaysaane. Dadku waxay ku odhanaya haddaa waddankii tagtay Soomaaliya, carruurtu waxbay noo baran lahayd. Dhakhtar yaanu noqon oo tacliim PhD dhigaane, dhakhtar yaanu noqon oo tacliim PhD dhigaane, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraye, aamina dhulkeenni xumaan kama dhaxlaysaane. Koluu dhagaxa soo jabiyo uu maalo dhididkiisa, ama uu dhismaha fuundiyada dhoobada u qooyo, waxba yuu baranay lagu halaagsan meeshan, ama uu dhismaha fuundiyada dhoobada u qooyo, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraye, dhibaataa la dibadaa qofkii dheregu haystowe, aamina dhulkeenni xumaan kama dhaxlaysaane. Kaasuu ahaa. Gabaygan kale waxaa la yidhaahdaa Waalid iyo Wasaab. Marwaa masaajidka Abubakar oo Minneapolis ayaan gabaygan ka jeeday. Oday baa yimi, wuxuu yidhi: "Adeer Luqmaanow, miyay taqaanaa?" Markaasaan may. Uu yidhi: "Baroobiya wiilkaygii anigaa ilaa maanta ka hadlaysa." Markaasaan de maya, wadciga iska jira iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday uun baan cabirayay. Gabaygan wuxuu ka hadlayaa inan yar iyo aabbihii, bal uu ka xumaaday inankii, dhibaatooyinka dhex mara iyo aabbaha dhibaatada ku dhacaysa. Saab dhalay dhabbuu ugu wareeraaye, wiil yaroo ka xumaaday wiilkii iyo dhaqankii iyo hiddihii iyo aabbihii wasaab dhalay dhabbuu ugu wareeraaye, wadnuhu caddeeyaa ilayn maaha walad khayre, wacdi iyo wanaag iyo markuu waana kala quusto, weedhuu yidhaahdaba markuu madaxa weyraansho. Ciyaalkan madaxay ka hadlaan mogta, haddaad ilaa maanta la hadlaysa inuu saa ku odhanayaa. Wacdi iyo wanaag iyo markuu waana kala quusto, weedhuu yidhaahdaba markuu madaxa weyraansho, wadkiisuu jeclaadaa inuu waranka qaadaaye, waagii baryaba waa inuu wayda ku hayaaye, waxun iyo waleecaad ayaa looga wariyaaye, Wiilkaagii saasuu sameeyey, waxaasuu cabbay, khamriga halkaasuu galay. Waxun iyo waleecaad ayaa looga wariyaaye, markaasuu warweerayaa, ilayn waalid waa rixine. Markuu waaye joogaba marbaa laga warwaayaaye. Marba iska tagaan markay waalidka isku buuqaan buu iska tagaayo, mar Ohio tagaayo, mar Minneapolis buu tagaa, marba meel buu aadaa. Markuu waaye joogaba marbaa laga warwaayaaye, markaasuu khamriga waalifaayu wabax taraaraaye, oo wiishitaayu cabbaasun iyo waabaye, oo ay wasaabaday cabbeen la isku waashaaye, ila waxbay wada cabbeene. Markaasaa xabsiga loo wadaa, waaran loo jarooye, wiilkaagii waa xidhan yahaa lagu warsiiyaaye, markaasuu warwarayaa, ilayn waalid waa rixine. Ka war aabbaha dhibaatada ku dhacday. Dee marka waa inaan idinka farxiyaa. Bal wiil fiican oo masaajidka jooga oo aabbihii ilaadana wadaadkan waa belasheeg baa la odhanayaa, intaa balaayo iyo wasaab iyo inan xumaada iyo dadkii buu ka. Bal inan xaafid alqur'aana oo masaajidkii jooga, ilan waad aragteen qur-aanku markuu da'biga qur-aanku u hadlo, naar marka laga sheekeeyo jannadaa lagu xi, dadka xoogaa waa laga neefiyaa. Marka wax adag la sheego, wax khafiifaa la sheegaa. Markana wiil wanaagsan ayaan ku xijinayaa iyo aabbihii inankaa yar, inankan haddaynu soo aragnay dhibaatada dhex marta, iyo inankaa yar iyo aabbihii qur-aanka ku barbaaray ee diinta xaafidal qur-aanka ah. Inan fiican aabbaha dhalaa waa ayaan badaane, inan fiican aabbihii dhalaa waa ayaan badaane, aslaynkiyo minhaajkiyo tuxfiyo aaladu baraane, afka carabigu baran xaqaa lagu ogaadaaye, arkaantii islaamkiiyo dhammaan tirada iimaanka, ashahaadataynkiyo xaquu ku aadimayaaye, albaqriyo anfaal iyo xaj.